Wacan wanaagsan lahayntiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha uu dul ogolaadana waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo dalab culus ka soo saaray heshiiska badda ee Addis Ababa, shacabka Hargeysa uu ka banaanbaxay damaca Ethiopia, fariin culusna u diray Muuse Biixi. Sidee ayay uga falceliyeen falkaasi uu ku kacay Muuse Biixi shacabka reer Hargeysa? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhan kale, shir xasaasi ah oo weli uu socda golaha wadatashiga qaran waanu dul istaagi doonaa. Baarlamaanka oo xeer xasaasi ah ka soo saaray heshiiska badda ee Muuse Biixi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegreeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, mucaaradka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii ka dhacay Ethiopia ee u dhexeeyay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Bayaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskaasi haddii ay Somaliland ku helayso aqoonsi. Hase yeeshee, waxay tilmaameen in maamulka uusan waxba kala socodsiin mucaaradka. Xisbiga Wadani waxa uu markasta ilaalinayaa una taagan yahay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhaweyneynaa haddii uu jiro aqoonsiga Ethiopia iyo horumar kasta oo Somaliland danteeda ku saleysan tahay, isla markaana sharciga dalka u yaalana waafaqsan, ayaa lagu yiri bayaanka. Wadani ayaa sidoo kale ka digay wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada umadnimo iyo jiritaanka Somaliland, wuxuuna dalbaday xogta rasmiga ee heshiisyada Muuse Biixi uu ku saxiixay dalalka Ethiopia iyo Jabuuti. Waxaa waajib ku ah madaxweyne kasta oo Somalilander ah inuu golaha wakiilada u gudbiyo wixii heshiisyo caalami ah ee uu soo galo, si golaha u dirso nuxurka iyo faa'iidada ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bayaanka ayaa u dhignaa sida tan. Sida shacabka reer Somaliland ka warqabaan, waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xukuumadda Muuse Biixi kasoo baxayay heshiisyo iskhilaafsan, iyadoo ilaa hadda aan golayaasha qaranka iyo xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxba kala socon xaqiiqda arrimaha taagan. Xisbiga Wadani waxa uu markasta ilaalinayaa una taagan yahay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhaweyneynaa haddii uu jiro aqoonsiga Ethiopia iyo horumar kasta oo Somaliland danteeda ku saleysan tahay, islamarkaana sharciga dalka u yaalla waafaqsan. Xisbiga Wadani waxa uu ka digayaa wax kasta oo xadgudub ku ah karaamada umadnimo iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed, waxaa xisbigu sugayaa xogta rasmiga ah ee heshiisyada madaxweynuhu ku saxiixay dalalka Jabuuti iyo Ethiopia. Sida laga warqabo, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa khilaafyo siyaasi ah oo dhammaan waayey, islamarkaasna ay faraheeda ka baxeen qeybo dhan oo ka mid ah waddankii mideysanaa, iyadoo madaxweynaha hadda talada hayana uu dhammaaday muddaxileedkiisii sharciga ahaa, isagoo haysan taageero shacab iyo sharciyad uu ku galay heshiisyo taabanayo masiirka ummadda Somaliland. Sidaa awgeed, sida shuruucda dalka u yaalla dhigayaan, waxaa waajib ku ah madaxweyne kasta oo Somaliland ah inuu golaha wakiilada u gudbiyo wixii heshiisyo caalami ah uu soo galo, si golo u dirso nuxurka iyo faa'iidada ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, shacabka Somaliland ee ku nool magaalooyin ay ugu horeyso Hargeysa ayaa ka banaanbaxay heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Shacabka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid heshiiskaasi, waxayna cambaareen culus iyo caro kala duldhaceen madaxweynahooda Muuse Biixi. Dadka qaar waxay si cad u sheegayeen in Muuse Biixi uu khiyaamay dadka reer Somaliland, islamarkaana uu yahay nin waqtigiisu dhammaaday. Sidoo kale, shacabka Hargeysa waxay ku goodiyeen in heshiiskaasi uusan dhaqangeli doonin. Wallaahi waxaan noqonaynaa Falastiinta Afrika, dhagax ayaan ku dagaalamaynaa. Muuse, baddan ma iibsan kartid. Dadkeena dega Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ayaa wax ku leh. Soomaali Galbeed ayay Ethiopia si fudud ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa, Muuse, nama gaadaysid, ayay tiri gabar ka mid ah banaanbaxyaasha.
Gabar kale ayaa sheegtay in shacabka Somaliland ay la yaaban yihiin talaxumada Muuse Biixi ee sababtay la laayo ciidankii Somaliland. Muusow, adigaana xasuuqay. Waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adigaa munaafiqa, sababtoo ah Maxamed Siyaad weligiistaa ka dhul ama uusan bixin, ayay tiri. Shacabka Somaliland waxay saacad u sheegeen inaysan raalli ka ahayn heshiiska lala galay Ethiopia. Adduunka waxaan u sheegaynaa in Ethiopia ayna dhacayso, Muuse nama matalo, waqtigiisa waa dhammaaday. Shacabkii shalay isugu soo baxay bartamaha Hargeysa waxay sheegeen in si kasta oo Soomaali isku disho ay mid tahay oo Ethiopia aysan ka dooranayn walaalahooda Soomaaliyeed. Muuse waa tegayaa, waqtigiisana waa dhammaystay, ayay ku qaylinayeen shacabkii hadlay. Dhinaca kale, maradka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii shalay madaxweyne Muuse Biixi uu Addis Ababa kula socday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bayaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskaasi haddii ay Somaliland ku helayso aqoonsi. Hase yeeshee, waxay tilmaameen in maamulka uusan waxba kala socodsiin mucaaradka. Xisbiga Wadani waxa uu markasta ilaalinayaa una taagan yahay madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhaweyneynaa haddii uu jiro aqoonsiga Ethiopia iyo horumar kasta oo Somaliland danteeda ku salaysan tahay, islamarkaana sharciga dalka u yaalana waafaqsan, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinaca kale, xalay waxaa Hargeysa ka socday banaanbaxyo kala duwan oo maamulka Somaliland uu soo abaabulay, kuwaasi oo lagu taageerayo heshiiskii uu Muuse Biixi la soo galay Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa xilligan uu shir degdeg ah u socdaa golaha wadatashiga qaranka, sidayna usoo gudbiyeen il xog ogaala. Shirkan oo hadda ka socda qadka Zoom-ka ayaa waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka kusoo korortay, gaar ahaan damaca Ethiopia ee ku aadan isku daygeeda inay ku hesho dhulbadeed geyga Soomaaliya iyo heshiiska muranka dhaliyay ee Addis Ababa ku gaareen madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyey arrintan, iyagoo meel adag iska taagay in Ethiopia ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo u yeertay safiirkeeda dalka Ethiopia, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey baarlamaanka, isagoo si kulul uga hadlay heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa. Cid awood u leh ma jirto in Soomaaliya cad ka mid ay bixiso. Awowayaasheeni iyo aabbayaasheen ayaa diiday, annaga intaan nooleyn ayaan diidnay. Waxaa ka dhacay Addis Ababa 1-da Janaayo 2024 si naba dhaqangal kuma noqon karo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, waxa uu Abiy Axmed uga digay heshiiska uu la galay madaxweyne Muuse Biixi, federaal ha joogo ama maamul goboleed ha joogo, qof taako ka mid ah Soomaaliya idin siin karo ma jiro ee ha ku kalsoomina. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: Soomaali Soomaali waa leh, waanu u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa xeer ka soo saaray heshiiskii lagu galay Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, kaasi oo lagu bixiyey qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Aan caadi ahayn oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa isugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad dastuurka dalka. Hadal jeedintii madaxweynaha kadib, xildhibaanada golaha shacabka ayaa doodada ka yeeshay heshiisku sheega dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Xildhibaanada labada aqal ayaa sheegay in marnabo la aqbali doonin heshiiskaasi, iyadoona baarlamaanka uu soo saaray xeer ku saabsan burintii safgarad beenaadka lagu gaaray Addis Ababa, kaasoo ay si wadajir ah u saxiixeen Somaliland iyo maamulka Abiy Axmed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa caddeeyey inay lama taabtaan tahay biyaha iyo dhulka Soomaaliya, lana ilaaliyo nidaamka dunida u degsan iyo kan Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo kan Soomaaliya.
Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa si wadajir u ansixiyey xeerka uu soo saaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uu wehelinayay guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo khudbad ka jeediyey kulanka labada aqal ayaa sheegay in ajendaha uu shalay ahaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagan tahay ilaalinta midnimadeeda dhuleed iyo ka doodidda masiirka dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan ayaa sheegay wixii Addis Ababa ka dhacay ay kasoo horjeedo qaanuunka caalamiga, xeerarka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo xeerka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa dowladda Itoobiya ka dalbaday inay ilaaliso midnimada Soomaaliya. Wuxuu uga digay in marnaba ay kusoo xadgudbin xuduudda iyo qaanuunka u yaala dalalka adduunka, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, isagoona sheegay intaa ka mid ah dhulka Soomaaliya aan la bixin karin. Haddaba muuqaalkeen intaas ayuu ku eegahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.